Dhegeysa, caawa wax badan baa qarxinaya caawa. Caawa wax badan baa imaa reer qarxinaya. In badan baa waxa weeye meesha tan. Haa, siro badan baa caawa la qarxinaya caawa, dhegeyso. War Gooja Cadde markaanu anagu geli weynay, maxaanu samaynay mataqaanaa? Gooja Cadde markaanu anagu geli weynay, ilaa 8 bilood baan u fikirnay. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Lacagtii xitaa Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan baa waxaa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Lacag 500,000 saraakiil waxaa la siinayaa Garxajisa iyo niman waxa weeye Godobiirsaa la siinayaa. Lacagtaasaa Gooja Cadde lagu qabanaya. Runta anagu sheeganaa moogta. Wallaahi baana Gooja Cadde xoog ugu qabsan oo bilaahi. Waryaa, 8 bilood baan waxaa ku yidhi, waryaa, saraakiishii dowladda federaalka joogtay, kuwii waxa weeye maaragtay Puntland joogay, kuwii Jubbaland joogay, meel kasta iskaga nimaniyo, xoog kumaana qabsaniyo. 8 bilood baan u fakerayni. Xaaladdii waxay ka dhaqaaqi weyday Gooja Cadde markaanu geli weynay ee Dhulbaanta waxa weye ilaa meel saldhigaday oo bannaana. Waryaa, askartii markay galaan oo waxa weeye buur halkaa joogta, kaare la soo saaray oo waxa weeye beem la soo saaray oo bannaan markay meeshu tahay oo baashi la soo saaray, ma garanaysaa? Dhegeysa, caawa wax badan baa qarxinaya caawa. Caawa wax badan baa imaa reer qarxinaya. In badan baa waxa weeye meesha tan. Haa, siro badan baa caawa la qarxinaya caawa, dhegeyso. War Gooja Cadde markaanu anagu geli weynay, maxaanu samaynay mataqaanaa? Gooja Cadde markaanu anagu geli weynay, ilaa 8 bilood baan u fikirnay. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Lacagtii xitaa Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan baa waxaa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Lacag 500,000 saraakiil waxaa la siinayaa Garxajisa iyo niman waxa weeye Godobiirsaa la siinayaa. Lacagtaasaa Gooja Cadde lagu qabanaya. Runtaan sheegaynaa moogta. Niman saraakiila lala soo ballamay. Hay, waxa weeye saraakiila baa lala soo ballamay, ma garanaysaa? Markala la hadlayaa. Anagu runtaanu sheegayna, anagu maalin waan qarxinayna. Annaga waxa weeye inaad Ceergaabo laga hadlaya tobanaba, Ceergaabo, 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 Ceer. Waree dhegeysta. War Gooja Caddaanu geli kari weynaa adeer gacli. Gooja Caddaan 8 bilood waxa weeye Habar Jeclo iyo waxa weeye mataqaanaa Biciide iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal waxa weeye ka saari kari weyne. Ceergaabaanu waxa weeye Somaliland waxa weeye laga qabsan karaa. Ceergaabo nabadgelyaa loo degan yahay. Waxa weeye, war hadda dhegeyso, Ceergaabo Warsangeli baa ku jira oo Somaliland ka mid ah, oo Dhulbaanta Somaliland ka mid ah, oo inay urbooto waa Dhulbaanta Naaley Axmeda wuxuu haystaa 300 oo nin iyo waxa weeye 15 gaaro tigniga buu haystaa. Laakiinse Gooja Cadde, waryaa, 8 bilood baanu Gooja Cadde gelin weynay, 8 bilood. Waryaa, saraakiil waxa weeye mataqaanaa markii dambaa loo fakeray oo la yidhi, maxaa la samay? Ilaa inagii baa nahay ilaa sira badan qarxino Dhulbaato. Caadee runtaanu sheegayna. Waryaa, 8 bilood markaa Gooja Cadde qaban weynay, niman saraakiila oo waxa weeye Habar Awala, waxa weeye mataqaanaa Garxajisa iyo Godobiirsay ayaanu lacag siinay. 500,000 intaanu siinay baanu niri. Laakiinse ragga la mari waayay, ninka libisa loo qoraa. Nimanka Habar Jeclo way diideen. Nin kasta, waryaa, sarkaal kasta Habar Jeclaa lala hadlay, lacag baanu ku siinaynaa, ciidanka noo jebi, waa diiday. Yaa la wacay mataqaanaa? Waxaa la wacay waxa weeye Habar Awal, ciidanka noo jebi, Gooja Cadda ku jira, sirta noo keen, waa diiday. Carab baa la wacay, wuu diiday. Ayuub baa la wacay, wuu diiday. Ragga ogolaaday Godobiirsa iyo Garxajis baa. Haye, lacagtii saraakiishii loo diray waxa weeye halkaa ma gana. Nimanka saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka Somaliland, nin Afguduud la yidhahdo, waxa weeye mataqaanaa baa ciidanka waxa weeye watay oo Godobiirse. Waa ninka hawlaha noo fududeeyey. Waryaa, 8 bilood Gooja Cadde markaanu geli weyn, wallaahi bilaahi tala, anagu runtaanu sheegayna, 8 bilood baanu Gooja Cadde geli weyn. Haye, lacag baanu markii dib adeegsanay inaan saraakiishii waxa weeye ciidankii aanu lacag adeegsano. Markaasaa Dhulbaanta xiknaya mataqaanaa, waxa weeye mataqaanaa Isaaq baanu baarkaysanay. Waraa, lacagta dhaqaalaha xitaa yaa bixiyay? Xitaa Dhulbaanta waxba ma haysanba, Daaroodka kala bixiyay lacagta. Wallaahi bilaahi talaahi, Daaroodka kala lacagta bixiyay. Lacagta Gooja Cadde saraakiishii waxa weeye Somaliland lacagta lagu siinayey ee lagu furfuray yaa bixiyay mataqaanaa? Dee Daarood kala bixiyey. Waryaa, Maraykan iyo Canada iyo Yurub baa waxaa laga soo horiyay 20 milyan. Markaasaa la yidhi, maxaynu adeegsanaa 20-ka milyan? Gooja Cadde lama geli karo, waa meel bannaana, buur baa waxa weeye saa ugu hareeraysan. Halkaa maxaa soo saaran mataqaanaa? Suug iyo sikaawe iyo tedhisigis iyo kaaraa soo saaran. Qof allaale waxa ka shayaro waa bannaan. Qof allaale markuu soo dhaqaaqaba waxa ku yidhi bm baa soo lagu duqriya kaare, waa la geli kari waaye. 500 baa ku dhimatay, wallaahi waa la geli waaye. Markii dambe lacag baa la adeegsatay. Been baan anagu sheegnaa inaad haye lacag baynu inaadan ku guursanay Daarood. Annagu runtaan sheegna. Gooja Cadde lacag waxaa weye Ilaahay baa noo jebiyey. Isaaqoo mucaarada ishaysta, Garxajisoo mucaarada, waxa weeye mataqaanaa xil raadinaya baynu Gooja Cadde ku guulaysanay. Managa Gooja Cadde qabsan lahayn? Waa guulaysanay, waa bahalkeenay. Anagu runtaanu sheegana. Waraada Dhulbaato dhegeysa, farti xun baatiin. Isaaqoo ishaysta oo Garxajisoo mucaarada oo Gacan Libaax ku jira oo ciidankooda aynu kala furfurnay oo dhaqaale u adeegsanay oo sixir u adeegsanay oo xitaa Dhulbaanta yidhahdeen, anagu xitaa Islaam baanu keenanaa sirqaayo, waxa weeye sixir baanu qabanayna. Xitaa Dhulbaanta wayna yidhahdeen sixir baanu samaynaa. 8 bilood baa Laascaanood lagu shirayey.
Oo ishir iyo maqshir la iskaga yimi Gooja Caddaanu geli weyn. Ma Ceergaaba waxa weeye adoo waxa weeye Dhulbaantaayo Daarooda isku yimi Ceergaaba geli karta? Nacla hooyadii ku yaale. Haa, annagu runtaanu sheegayna, adeer gacaliya, ma garata? Marka in adeer Ceergaabana nabadgelya waxa weeye dadku nabadgelya kuwada degananaya. Nabadgelyada Ceergaabo Warsagale haddaan reer Sheekh wax colaada naga dhexaysa ma jirto. Dadku waxa weeye tol baanu nahay, xidid iyo xigtaanu nahay. Dhulbaanta joojiya waxaa wadaa Falastiin baa tiri. Waryaa, Gooja Cadde baanu si Ilaahay loo jabiyey oo ciidankii Muuse Biixi miyaa la sirxay? Ma sixirkii Dhulbahanta ay soo baalkeeyeen baa loo abaabulay? Ilaahay baa ciidankii markuu saaray Gooja Cadde ka saaray oo qayb oo tagtay baa Faysal Cabdi Bootaan baa dhaqaaq waayey. Ninkaa waa nin geesiya, ninka limidtooda loo qoraa waa ninkii dhaqaaqi waayey oo yidhi: "Anigu no Gooja Cadde inaad kama baxayo, 15 sanaan meeshan joogay, wallaahi baana tegayn." Markaasaa ciidanka yira sixir, midaanu sixir ku furfurno, midaanu dhaqaale ku furfurno, midaan waxa weeye lacag u adeegsano. Saraakiishii waxa weeye mataqaana ciidanka hogaaminaysay lacagtii loo qaybiyey, mid walba la yidhi $20,000 baan u siinayaa. Waxa weeye Garxajis iyo nimankii Gadabiirsi raadiyaad arrin adeer. Marka waxaa idiin sheegaya, adeer gacaliya, marka xogtoo dhan waa la hayaa. Anagu kumaana xoog kumaana guulaysan Ceergaabo meesha Gooja Cadde. Wallaahi baana xoog ku guulaysan awood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gooja Cadde inaan awood ugu guulaysan, laakiinse dhaqaale ayaa la adeegsaday iyo Somaliland oo la kala furfuray, laakiinse xoog kumaana guulaysan. De mabee baan sheegayna? Waraa, 8 bilood baa la geli waayay. Mabee baan sheegay inaad xoog kumaana guulaysan Gooja Cadde? Waraa, lacag baanu adeegsanay, Isaaqoo is haysta, Somaliland oo is haysta, iyagoo waxa weeye isbaalkaysan, Garxajisoo mucaarada ayaanu lacag ku kala furfuray. Saraakiishii baanu waxaanu yidhi ciidanka kala saar, kala hogaami. Xoog baanu ku guulaysanay Gooja Cadde? Kumaana guulaysan xoog. Runta anagu sheegana, Ilaahay gaalka dhil baa gartiisa sii. Annagu been ma sheegana. Dee Gooja Cadde lacag weliba Majeerteen iyo Warsangeli baa maqsadaa keenay. Wallaahi bilaahi, Dhulbaanta lacag ma mahaysan. Marka inaadan aad baa idiin salaamayaa. Hawsha waxa weeye habeen dambaa ka hadli doonaa. Aad iyo aad loo abaabulay. Ilaahay baa ciidankii markuu saaray Gooja Cadde ka saaray oo qayb oo tagtay baa Faysal Cabdi Bootaan baa dhaqaaq waayey. Ninkaa waa nin geesiya, ninka limidtooda loo qoraa waa ninkii dhaqaaqi waayey oo yidhi: "Anigu no Gooja Cadde inaad kama baxayo, 15 sanaan meeshan joogay, wallaahi baana tegayn." Markaasaa ciidanka yira sixir, midaanu sixir ku furfurno, midaanu dhaqaale ku furfurno, midaan waxa weeye lacag u adeegsano. Saraakiishii waxa weeye mataqaana ciidanka hogaaminaysay lacagtii loo qaybiyey, mid walba la yidhi $20,000 baan u siinayaa. Waxa weeye Garxajis iyo nimankii Gadabiirsi raadiyaad arrin adeer. Marka waxaa idiin sheegaya, adeer gacaliya, marka xogtoo dhan waa la hayaa. Anagu kumaana xoog kumaana guulaysan Ceergaabo meesha Gooja Cadde. Wallaahi baana xoog ku guulaysan awood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gooja Cadde inaan awood ugu guulaysan, laakiinse dhaqaale ayaa la adeegsaday iyo Somaliland oo la kala furfuray, laakiinse xoog kumaana guulaysan. De mabee baan sheegayna? Waraa, 8 bilood baa la geli waayay. Mabee baan sheegay inaad xoog kumaana guulaysan Gooja Cadde? Waraa, lacag baanu adeegsanay, Isaaqoo is haysta, Somaliland oo is haysta, iyagoo waxa weeye isbaalkaysan, Garxajisoo mucaarada ayaanu lacag ku kala furfuray. Saraakiishii baanu waxaanu yidhi ciidanka kala saar, kala hogaami. Xoog baanu ku guulaysanay Gooja Cadde? Kumaana guulaysan xoog. Runta anagu sheegana, Ilaahay gaalka dhil baa gartiisa sii. Annagu been ma sheegana. Dee Gooja Cadde lacag weliba Majeerteen iyo Warsangeli baa maqsadaa keenay. Wallaahi bilaahi, Dhulbaanta lacag ma mahaysan. Marka inaadan aad baa idiin salaamayaa. Hawsha waxa weeye habeen dambaa ka hadli doonaa. Aad iyo aad.